Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.
Walaala, waxaan arkay caawa goornimo ay ahayd baa ciidamada booliiska ay qabteen haweeney ahayd in badan ku qaraabanaysa inay tahay, inay ahayd nin haweeneyda. Haweeneyda markii la qabtay ayay dadka dhimaan waxay aadeen saldhigii. Marka saldhigga haweeneydii waxaa la dhahay waxaa lagu arkay inay markii la qabtay oo biskoodii wax laga saaray kadib waxaa la ogaaday inay dumar tahay, naaso leedahay. Kadib marka lasii baarbaarana waxaa la arkay inay qof dumar tahay. Haweeneydaas wax badan ay ku qaraabanaysay inay ahayd nin.
Aan kaa dhexgale, qofka ninka ah iyo dumarku iskuma eka. Sidee bay ugu qaraabatay magac ah inay tahay nin?
Nimanka qaarkood xataa qaar waxaa jira oo naaso xoogaa bebeeniila, naasa waaweyn ma leheen, ku xoogaa iska caadi lahayd. Markiina xoogaa iska caadi lahayd naagta cid ka dareemi jirtay nolol arag inuu nin ahayn. Kolay niman bay guursan jirtay. Waxaa la naagta waxaa xirnaa jiray. Markii dambe baaritaanka ay ku heleen nimanka wax ka furay ay arkeen qalab carada dadka dibadda laga isticmaalo oo qalabka nimanka camala iyo banaanka u xirneed ee ku adeega jirta berigii islaamaha ay qabtay.
Waxaa la ii sheegay in ilaa iyo saddex dumar ay qabtay. Qaabkee bay ku qabtay dumarkaas? Sidee bay ku guursatay?
Dumarka sidee? Dumarka waa iska guursatayo. Kolley qalabkaasa u xirnaa nin structure ahaan nin bay u samaysan tahay, timuhu way u jiran yihiin, gar bay leedahay, waa naag structure ahaan ninka nin camal bay u samaysnayd.
Waaya, gartay. Marka dabcan hadda waa la soo qabtay, bal qabashadeeda sidee bay u dhacday?
Kolley qabashadeeda waxay u dhacday gabadhan meel bay soo joogtay, iskoolada waxaasaa lagu arkay ninkaa nin in muddo qofka dumarkaa nin ku qaraabtay in muddo carada uu joogay, dadka carada degan buu kamid ahaa, qof la garanayo, dadka dhan wada garanayaan bay ahayd. Waxaa lagu arkay biskoolad, waa laga shakiyey kule ashaab in qaabka wax u fahmay, walow marka dambe dadka ku yahay meesha aan tagay aan ahaa qaabka wax laigu sheegay, waxaa la biskoolad baa lagu arkay, waxaa looga shakiyey dadkan dadka nooca camal maasha dadkaasaa looga shakiyey. Dadka looga shakiyey waa la qabtay. Hadiiba la qabtayba oo dhacay naagtan in macnaha station loo dhigaba, waaba nin, waaba naag ninka meesha loo wado taasay leedahay. Wixii ragga dumarka Ilahay uu kala galay leedahay. Saasaa marka dambe xagga station la geeyey.
Waa gartay. Xagga codkoo kale ma dumarka kaga eg tahay mise ragga?
Raggay u eg tahay, tinta way u jaran tahay, gar bay leedahay, raggay aad u qaadan tahay.
Waaya, marka hadda waktigan waxaa lagu maqaalaya in saldhigga ay ku xiran tahay, sida aan qaar ka mid ahi saraakiisha ciidamada boliiska Galmudug oo ah halka ay ku xiran tahay aanu wareysi la yeelnay inoo sheegeen inay ku xiran tahay. Marka tusaale ahaan, sidee bay u arkeen shacabka Gaalkacyo arrintan?
Walaa arrintan arrin la yaabay ahayd. Kale anugu aad baan ula yaabay, walow mar dad badan kadib, waqti badan kadib aan rumaystay. Ilaa marka hore waaba rumaysan waayo, weligii ma arkin waxyaalahankaan iyo qof ku qaraabta ilaa dadka reer Gaalkacayna xaaway arrin la yaabay u tahaw.
Dabcan qof dumaraa tahay adiga, markii arrintan hadda soo baxdoo kale, dumarkiinu maxaad dareenteen?
Walaahi dumarkana waxaa dareemay ee maaragtay ragga walow door xoogaa la dhaho 50 waaye, raggana 100 waaye. Waxaan dareemay inaan ragga seemla nahan dhandhan guursan karno.
Marka wararka qaar waxay sheegayaan in ilma ilaa iyo laba ay u joogaan. Marka dabcan xaasaska ay maxaaska hadda dhawaan ay qabtay miyaa ilmahaasi dhashay mise kuwii hore?
Kolay laba xaas bay, saddex xaas bay guursatay, laba maray furtay, mid hadda dhow furta.
Ayada ma la guursado marka? Dabcan ayadu maadaama ay saddex xaas guursatay.
Ayadoo nin bay ku qaraabanaysa saantaan. Kuley haweeney waxay ahayd kaarboonka ragga maa ku badna ma garanayo. Haweeneydan waxba iyada lama guursan, laakiin ayada wax guursan jirtay.
Marka dabcan Gaalkacyo waxay noqonaysaa marka dumarku qaarkood inay wax guursan karaan.
Gaalkacyo dumarka jooga waxa waaye dumar maasha Allah, dumarka waaltila waaye, wax kasta way samayn karaan, waa wax waa guursan karaan, ilmo way ku dhali karaan, wax kasta horta wax kastana Ilahay xaggiisa, Ilahay wax kasta samayn karaa. Kuley annaga kule waxaan dareemaynaa in awood weyn leenahay haddaan ahna dumarka reer Gaalkacyo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.